Degmada Widhwidh ee ka tirsan gobolka Cayn ayaa laga bilaabay olole nadaafadeed. Sidoo kale degmada waxaa laga joojiyay gebi ahaanba isticmaalka bacaha, waxaana ka qayb qaadanayay xogayaha dowladda hoose ee degmada Widhwidh iyo mas'uuliyiin kale. Odayaasha waxgaradka bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa u kala hadhin ololaha nadaafadeed ee laga bilaabay degmada Widhwidh ee ka tirsan gobolka Cayn. Sidoo kale waxaa ololaha ka qayb qaadanayay ciidamada booliska degmada iyo ciidamada militariga aagga degmada Widhwidh.
Waxaanu kaloo ku darray qashinkii iyo magaaladii oo aanu nadiifinayno oo aanu qashinkii ka gurayno. Waxaanu ku darray dhulkii oo lagu habsaday. Annagu waxa weeye waxaanu ka dhaxalay maamul hore ma jirin, maamul cusubna waanu ahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa degaanka reer Widhwidh ee isku tashaday.
Waa aafo mujtamac, waa aafo xoolaad, waa aafo dhireed. Marka aafadaa uun baynu saynu isaga ciribtiri lahayn ayaynu isugu nimi. Marka ay saa tahay, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay, intii lacag ku bixisay, intii ku bixisay xoog, waa mahadsan yihiin, Ilaahayna khayr ha siiyo. Marka ay saa tahay, waxaa la rabaa wixii inaan intanuun lagu joojine in awoodda la saaro sidii degaankaa Widhwidh, waa magaalada magaalo madaxda ee Widhwidh iyo 18 tuulaa hoos yimaada, sidii intaasaa innaga mas-uul naga saaran yahay, intaasaynu uga cidhibtiri lahayn oo xoolaheenna uga ilaashan lahayn oo dhirteenna uga ilaashan lahayn baa la rabaa inaynu kaga rumayno. Maamulka degmada iyo ciidamada kala duwan sida ciidanka qaranka ee milatariga iyo ciidanka boolisku waxaa la rabaa in ay kaantaroolada awood saaraan oo baabuurta keenaya, siiba noohooyinkaa lagu soo qariyaaye, baabuurkii lagu qabto isaga oo sida haadha ilaahw maymarya ku jiraan in la yidhahdo baakin.
Maamulka degmada iyo mudane Kayse Cabdi Yuusuf wasiirka oo dadaal runtii aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ka sameeyey deegaanka, barnaamijkaas oo ah laba qaybood: in bicihii magaalada laga ururiyo iyo in nadaafaddii magaalada aad iyo aad looga shaqeeyo oo magaalada bilicdeedii quruxdeedii la soo celiyo. Runtii bacaha maanta halka lagu gubayaa waxaan ognahay inayan shay dilaa ah. Xoolaha maanta ku dabargo'aya ama miyiga ama magaalada waxa sabab u ah ee kow weyn waa bacaha wey. In calooshiisa laga soo saarayo baca aad iyo aad u fara badan, bacahaasina xoolaha ay mindhicirka iskaga duubayaan, cunaha iyo caloosha ay iskaga duubayaan. Waxaad arkaysaa bicihii in ay magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo hadda miyiga xataa ay u baxeen oo reer miyigii qudhooda haddeer ay ku leeyihiin dabkaanu kula baxnaa.
Dadweynaha ka soo shaqeeyey hawshan, maamulka uu ugu horreeyo maamulka degmada, wasiirka Kayse Cabdi Yuusuf iyo cid kasta oo ka hawl qaadatay in deegaanka waxqabadkiisa loo diyaargaroobo, cayn kastaba ha noqotee, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, waana u mahadnaqayaa. Arrintaa ka bacdi, annagu waxaanu nahay golihii dhaqanka oo ka tirsan deegaamadan, oqaashii iyo waxgaradkii. Waxaannu u heegannahay cid kasta oo wax qabanaysa oo deegaankan iyo deegaamadan ina ku xeeran mid kastaba ha noqotee wax ka qabanaysa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayna. Marka hore hawshan waxqabadka ah ee la qabtay, ciddii ka hor timaadda la habaari maayo, tallaabo cad baa laga qaadaya, tallaabo cad oo odayaasha iyo deegaanka, maamulka deegaanka iyo culimmada iyo ciidamada dhammaan waxaannu isku raacsannahay in tallaabo cad laga qaado ciddii ka hor timaadda. Tuulooyinkuna inay diyaar u noqdaan iyagana haddaa laga bilaabaya shaqooyinkan ka tirsan deegaankan degmada Widhwidh, cayn kastaba ha noqotee, iyagana tuulooyinka weeye ciddii ka hor timaadda iyagana tallaabadaasaa laga qaadaya.
Waxaan ka caddaynaynaa haddaan nahay odayada waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanka inaan maamulka isdhinac taagayno, waayo ninka wax qabanaya haddaadan isgarab taagin, dee qof iyo laba iyo kooxtoona wax ma qaban karto. Arrintan maanta waxaan ka waraynaa muddo 10 cashaa in la shaqaynayey, $1,500 bacag qiimahoodu yahay baa magaalada laga ururiyey. Dowladda hoose iyo maamulka degmadaa soo ururiyey, ganacsatadooday ka ururiyeen lacagta, bacahana ganacsatadooday ka ururiyeen. Waa tii hadda madasha wanaagsan Culimo iyo codkar iyo cuqaalba la iskugu yimid yeelatay oo halkaa lagu soo afjaray. Taasi waxay ka dhigan tahay Widhwidh in aynan dib dambe bacda looga isticmaalayn oo bac loo keeni doonin. Waxay la tahay kii keena iyo kii isku dayana ciidanka warkooda iyo weyn baad ku jirteen qortay. Waxaan codsanayaa xukuumadda in degmadan si wacan loogu soo jeesto. Waxbay qabsanaysaa shacabkeedii. Ma jirto degmo shacabkeeda iyo ganacsatadeeda iyo culimadeeda iyo siyaasi intii bacdaa ka hadlaysay oo saa iskugu duban, rag iyo dumar, oo aan wax dhaqaala iyagoo isfangaraynaya oo iyagu isku tashaday way yar tahay. Meel walbana in sidaa laga yeelaa fiican. Dowladdu dee meel walba ma taagna, shacabkeeda dowladda, shacabku waa inuu isku.
Khadar Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Laascanood.